Maxkamad ku taala waddanka UK ayaa maanta waxa ay xukun ka soo saartay damacii ay dowladda Ingiriisku ku doonaysay in muhaajiriinta magangelya doonka ah loogu diro dalka Ruwanda inta laga aqbalayo dalabkooda magangelya doonka ama ay diideyso dowladda UK. Maxkamadda sare ee waddanka Ingiriiska ayaa sheegtay in go'aanka dowladdu uu yahay mid aan sharci ahayn, waxaanay taxday arrimo badan oo ay ku sababaysay sharci darrada go'aanka dowladda Ingiriiska. Maxkamadda sare waxa ay xukunkeeda ku xustay in aan la damaanad qaadi karin badqabka muhaajiriinta marka loo diro dalka Ruwanda, arrintaasoo dowladda UK aanay damaanad qaadi karin. Maxkamadda sare oo go'aankan ka midaysneyd waxa ay sidoo kale xustay in habdhaqan wanaagsan aanay ahayn in muhaajiriinta loo diro halkaas. Tallaabadan muhaajiriinta loogu dirayo dalka Ruwanda waxay ka mid ahaayeen tiro ballanqaadi ah oo uu sameeyey ra-iisul wasaare Rishi Sunak, ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska. Arrimaha muhaajiriinta ayuu sheegay inuu wax badan ka qaban doono, isagoo imika wajahaya wejigabax xooggan. Sanadka dambe ayuu wajahayaa doorasho, iyadoo arrintanina saameyn weyn ku leh ololihiisa dib u doorashada. Dowladda Ingiriiska ayaa hore waxa ay u qorshaysay waa sanadkii 2022 in muhaajiriinta doonta in dalkaas ay weydiistaan magangelyada loo diro waddanka Ruwanda ee qaaradda Afrika, halkaasoo ay ku sugnaan doonaan ilaa inta dowladda Ingiriisku ay ku hubinayso dukumentiyada iyo haybta dadkaas. Dadka la aqbalo ayaa dib loogu qaadayay waddanka UK, halka kuwa dowladda Ingiriisku ay diidana loo dirayo dalalka ay ka yimaadeen, waa sida uu qorshuhu ahaaye. Balse xukunka ka soo baxay maxkamadda sare ee waddanka UK ayaa u muuqda mid is-hortaagaya damaca dowladda Ingiriiska. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.